Ciidanka booliska Jubbaland qaybta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku guuleystay inay soo saaraan minooyin ay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab gelisay inta u dhaxaysa deegaanada Buulaguduud iyo Janaac Cabdalle. Ciidanka booliska Jubbaland oo ka war helay dhagarta ay maleegayeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa ka hortagay dhagarta cadowga ay u maleegayeen bulshada. Dhamme Shukri Faarax Ducaale oo ka tirsan saraakiisha ciidanka booliska qaybta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka warbixiyay sida ciidanka boolisku ay uga hortageen falkan argagixiso ay maleegayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taliska ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu howlgal ka fuliyey inta u dhaxayso Buulaguduud iyo Janaac Cabdalla. Khaasatan ciidamadaasi booliiska dowlad goboleedka Jubbaland waxaa weheliyey ciidamada Mine Action oo soo saaray miinooyin laba xaba ah, kuwaas oo ay geliyeen khawaariijta Al-Shabaab si ay ugu waxyeeleeyaan bulshada ku degan deegaanada ku dhow aagaga Buulaguduud iyo Janaac Cabdalla iyo degmada Kismaayo. Waxaa booliiska u suurta gashay ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo waaxda miinabaarista in ay soo saaraan miinooyin. Horraantii bishii sagaalaad waxa ay ku guulaysteen ciidamada booliiska Mine Action ee gobolka Jubbada Hoose in ay saddex xaba oo miino ah oo jidka la geliyey oo ay khawaariijtu gelisay jidka ay ku guulaysteen in ay qarxiyaan. Aad baan u mahadsantihiin. Kuwa hadda la soo qabtay waxaa la soo qabtay 48-dii saacadood ee u dambaysay ayay waxay ka soo saareen waddada si ay ugu waxyeeleeyaan shacabweynaha degan deegaanada degmooyinka ku xeeraysan degmada Kismaayo. Aad baanad u mahadsantihiin.
Bashiir Maxamed, Jubbaland TV.